Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Jenaraal Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu hub culus geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraalka ayaana waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh oo ugu gurmanayo deegaanka uu ka soo jeedo, isagoo go'aankaas si toosa looga dareemay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale la filayaa Jenaraal Xijaar inuu halkaas geeyo ciidamo ka soo jeeda deegaanka oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlaha la doonayo in deegaanka looga saaro ciidamada Somaliland. Jenaraalku waxa uu si cad u sheegay in uu ka qayb qaadanayo howlgallada ka dhanka Somaliland ee ka bilaabanaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuuna sheegay in maalmo uu ku sugnaa Muqdisho iyo sannado uu ku qaatay kadib uu hadda u jihaysanaya dhankaas iyo deegaanada uu ka soo jeedo, isagoo hoosta ka xariiqay in go'aan gaara uu qaatay, islamarkaana uu arrintaas ka dhaadhicin doono saraakiil kale oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana qayb ka ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, in hadda howlgallada Somalilandna ay qayb ka noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku dhiibay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulamo saacado qaatay oo dhinacyadu fooda ay isku dareen kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si toosa u aqbalay in Madaxweyne Laftagareen uu hogaamiyo Koonfur Galbeed sanadkan lagu soo aadan, islamarkaana uu si toos ah u qabto doorashada dowlad goboleedkaas. Xubno ka mid ah mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaase ilaa iyo hadda diidan oo qayladhaan ka keenay in si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh uu isugu dhiibo dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaabna, garaadka guud ee beesha Dhulbahantana waxa uu dhabar jabiyey rabitaanka madaxweynaha Jabuuti ee ku aadanaa deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale in lagu sii hayo gacanta Somaliland. Garaadka ayaana waxa uu sheegay in aysan diyaar u ahayn wax wada hadal ah oo ay la galaan dhankaas iyo Somaliland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Jenaraal Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa qaatay go'aan gaar ah oo geesinimo leh, waxaana go'aankiisa uu soo saaray in si toosa hub uu u geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu sheegay in dadka deegaanka uu ku caawinayo waxa uu awooda oo ah hub, dhaqaale iyo sidoo kale in ciidanba u diro. Jenaraal Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegay inuu rumaysan yahay sababta xilka looga qaaday inay tahay in uu kala hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda arrimaha ku gadaaman Laascaanood iyo sidoo kale culaysyada kala duwan ee ay dareemayaan. Waxaana uu sheegay hadda walow xilka laga qaaday haddana inuu gudanayo waajibaadkiisa ku aadan deegaanka iyo caqabadaha kala duwan ee ka taagan. Waxa uu ugu yeeray tillaabooyinka ciidamada Somaliland ay ka qaadeen magaalada Laascaanood inay yihiin xasuuq, muhiimay tahay in gacan laga geysto sidii meesha looga saari lahaa xasuuqaas, islamarkaana looga hortegi lahaa. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadan sheegeen in ay si weyn meesha uga saarayaan wax walba oo la xidhiira in Somaliland ciidankeedu ay sii duldeganaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadan uga qayb qaadanayaan howlaha kala duwan ee la doonayo dadka deegaanadaasi in lagu horumariyo. Jenaraalka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiil ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhaadhicinayo inay u jihaystaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha ayaa waxaa ka mid a taliyaha ciidanka Gorgor oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana si cad uu sheegay Jenaraal Xijaar in saraakiishaas muhiim ay tahay sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inay ugu diyaargaroobaan dagaalka dhana dhankaas iyo Somaliland. Dad badan oo gobolladaas ka soo jeeda ayaa jenaraalka waxay uga mahadceliyeen sida mugga leh ee uu garab istaagay dadka deegaanadaas. Waxay sidoo kale qaybtood ka dalbadeen Jenaraal Xijaar inuu awood badan geliyo sidii uu tegi lahaa deegaanka, islamarkaana u booqan lahaa ugana qayb qaadan lahaa nidaaminta iyo sidoo kale in la qaado tillaabooyin wax ku oola oo dadka deegaankaas ay ku helayaan nidaamyada asaasiga iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin. Dad badan ayaa isha ku haya caqabadaha xilligan taagan iyo sidoo kale qaabka loo wajihi karo, waxaana dhinacyadu ay u arkaan in muhiim ay tahay nidaam military in si toosa loo qaado, iyagoo ku doodaya in Somaliland marnaba aysan diyaar u ahayn in ay ogolaato wax wada hadala amaba ay si toosa uga baxdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka ayaana inta badan isku sheegaya.
Inuu keliya loo baahan yahay ciidamo awood leh oo ciidamada Somaliland la dirira kuna qasba in ay dib uga bixiyaan deegaanada gobolladaasi ay ku sugan yihiin. Taliyahii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana waxaa la rumaysan yahay, sida ila ka agdhow ay noo sheegeen, inuu isagu ka mid yahay xubnaha rumaysan in Somaliland ciidan oo keliya ay kaga bixi karto gobolladaas, islamarkaana wada hadal, war wanaagsan iyo walaaltinimo midna aysan uga baxayn. Generaalka kadib hub halkaasuu geeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay naftiisa isagu uu geyn doono, sidoo kalena uu halkaas geyn doono ciidamo iyo saraakiil muhiim u ah dagaalka lala gelayo nimanka lagu magacaabo Somaliland. Waxuuna sheegay inaysan jirin aysanna jiri doonin beel beel kale u dowladaysa oo si teesa ugu meerisa arrimaha masiirkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waqti uu ku qaadanaya magaalada Baydhabo kadib waxaa si toosa u go'aansaday inuu isku dhiibo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, ayaa u muuqday inuu ku fashilmay wax walba oo la xiriira wax ka qabashada xaaladaha ka taagan deegaanadaas. Arrimaha ugu muhiimsan ayaa waxay yihiin in meesha laga saaro wax walba oo caqabad ku ah deegaanada, islamarkaana murjin kara dadka deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay si toosa u xaqiiqsatay in dadka reer Koonfur Galbeed ay si toosa isku mowqif u yihiin marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan gudaha magaaladaas. Waxaa u suurageli waayey Villa Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradkaaba dhowr tillaabo ay doonayeen inay isaga horkeenaan bulshada dowlad goboleedkaas iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen. Waxay qaateen go'aamo toosa oo ay meesha kaga saarayaan wax walba oo la xidhiira inay isfahmaan dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed hoggaankiisa. Dadka deegaanka ayaa iska diiday inay ku mudaharaadaan madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale mar si toosa ciidamo loo maalgeliyey, islamarkaana la isku dayey in ciidamadan ay qaataan go'aano ay kula dirirayaan maamulka Koonfur Galbeed. Maamulku waxa uu qaaday tillaabooyin gebi ahaanba uu ku soo afjarayo dadka shacabka oo ay ka filayeen dhinacyadan inay kacaanna. Waxay si toosa uga baaqsadeen in wax kacdoona ay sameeyaan, taasoo ka dhigan in dhowr fashiloo yimid kadib dowladdu ay aqbashay wadahadalka lala gelayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mucaaradkiisa. Waxaana hadda maalmo uu wasiirka arrimaha guduhu ku sugnaa Baydhabo markii labaad ku laabtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la sheegay inuu isku diyaarinayo inuu aqbalo wax walba oo madaxweyne Laftagareen miiska uu soo saaro, taasoo dhinacyada mucaaradka ah ay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay ku tilmaameen inay yihiin qodobo aysan qaadan karin. Xasan Sheekhse waxa uu ka dhex arkaa mucaaradka uu raaco in fashil siyaasadeed uu ka soo gaari karo dhankaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxa uu hadda diidan yahay in si walbo ay noqoto uu hor istaago madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale rabitaankiisa. Garaadka guud ee beesha Dhulbahantana waxa uu qaatay tillaabo gooniya oo uu doonayo gebi ahaanba in uu ku dhabarjabiyo dhankaasi madaxweynaha Jabuuti. Hogaamiyaha dalka Jabuuti ayaa isku dayey in deegaanadaas uu ka sameeyo tillaabooyin uu dadka si toosa ugula hadlayo, islamarkaana odayaasha uu ku qancinayo inay Somaliland ka sii mid ahaadaan. Balse taas ayaa u muuqatay inay meesha ka baxday oo ay noqonayso mid dhibaato ku ah guud ahaanba Somaliland iyo Jabuuti. Odayaasha dhaqanka ayaana si walba meesha uga saaray rabitaanka Jabuuti. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.